Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay waxaan hosbitaalka ku booqanay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nafiso, in muddo ahna ku jirtay hosbitaal private ah oo ku yaala magaalada Cape Town. Gabadhaas toddobaadkii saddex jeer ayaa keliyaheeda lagu dhaqaa hosbitaalkaas. Qarashka ku baxayana aada ayuu u fara badan yahay. Iyada iyo weliba qoyskeeda ma ahan wax ay awoodaan. Haddaba markii aan u tagnay, ummadda Islaamka ah, gaar ahaana Soomaalida, waxa ay ka codsatay in ay ku caawiyaan wixii ay ku garab istaagi karaan, haddii ay ahaan lahayd inay kala qayb qaataan dhaqidda keliyaha oo toddobaadkiiba saddex jeer hosbitaalkaas loogu dhaqo, iyo weliba haddii ay u iibin lahaayeen keli ay nolosheeda kusii wadato. Haddaba waxaa hadalkeeda ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nafiise Maxamed Xudhuun. Waxaan ku noolahay dalka South Africa. Ilaa ay muddo imika waxaa layga dhaqayaa keliyaha ilaa 6 bilood. Marka alxamdulilah, waxaa igu dhacay sokor anigoo yar iyo dhiikar. Marka sokorta dhibkuma qaban, dhiikaraa mar dhaweed igu dhacay, taasaa keliyaha igu dhuftay. Marka isbuucii three times aa lay dhaqaa, alxamdulilah. Marka waxaan codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed, Muslimiinta meel walba ay joogaan, keliyaha dhaqitaanka in layga caawiyo, because ma awoodo. Isbuucii saddex maraa layga dhaqaa, waa $300. South Africa qaxootiga waxba uma qabtaan, dhaqitaan iyo shaqo kumalan, waa inaa qarashkaaga aada bixisaa. Waxaan ku jiraa waa private hospital. Isbitaalada horta waa lacag la-aan xagga daweynta xanuunada qaarkooda, laakiin wax keli dhaqitaan la dhahayo kuma jiraan. Kelida haddaad dhaqitaan aad rabto, inaad South African aad ahaataa, aada haysataa dhalashada South Africaanka, markaasay wax kuu qabanayaan. Waxay igu yiraahdeen haddaad keli hesho, waxaa laga yaabaa normalka inaad kusoo noqoto. Marka waxaan jeclaan lahaa in kele la ii gado, haddaad ii awoodaan, adigu tabaruucdaan. Dhaqitaanka mar walba dhaqitaan forever lama taagnaan karo.